Madaxa xidhiirka shirkadda Telesom iyo xukuumadda Somaliland, Cali Maxamed Saalax Cajab, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlay magaalada Ceergaaba, ayaa ka warbixiyey sida ay bulshada ay ugu adeegaan iyo weliba sidii mugga lahayd ay ugu qayb qaateen diiwaangelinta codbixintii iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay dalka Somaliland. Waxaanu madaxa shirkadaasi uu sidoo kale bulshada reer Maydh iyo deegaanada xeebaha ugu bushaareeyey inay heli doonaan adeeg hufan oo internet.
Diiwaangelintii, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay qabanayeen Komishanka Qaranku, annaguna aanu ku lamaanahay haddaanu nahay shirkadda Telesom. Taa awgeed baan u yimi halkan, maadaama uu yahay clusterkii ugu dambeeyey. Afar cluster baa loo qeybiyey, kii ugu dambeeyey oo ay maanta ahayd daahfurkiisii, inaan la ogaado oo aan kormeer ku imaado shaqaalaha iyaga hawsha wada. Run ahaantii, adeeg barnaamijkan diiwaangelintu mid iminka inagu bilaabmay maaha. Codbixiyaashu wuxuu bilaabay 2016-kii baynu diiwaangelintii codbixiyayaasha ee ugu horreeyey qabanay. Diiwaangelintaa kolkii la qaban rabay, Komishanka Qaranku wuxuu geliyey tartan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ka shaqeeya. Telesom ahaan annagaa ku guulaysanay, annagaa berigaana qabanay. Haddaynu berigaa weliba maanta way ka yar xagga facility-ga odhan maayo, laakiin wakhtigu wuu ka badnaa wakhtigan maanta aanu haysanno. Tanna annagaa ku guulaysanay, inkastoo wakhtigu cidhiidhi ahaa, haddana walilaahi alxamd. Afar gobo, afar cluster baa loo qaybiyey. Cluster kolkaan leeyahay waxa weeyaan afar qaybood ayaa loo qaybiyey dalka. Waxaa loo qaybiyey qayb galbeedka oo ah Awdal oo dee raacsan tahay Saylac iyo Lughaya iyo Gabiiley, Balligubadle iyo Sallaxley. Intaasaa la israaciyo mar laga wada qabtay. Runtii wakhtigii loo baahnaa iyo wakhtigii loogu talagalay waanu ku dhammaystirnay. Clusterkii labaad ayaa yimi oo wuxuu ahaa clusterkii Maroodi Jeex oo ay labadaas ka maqnaayeen, saddexdaasu xaggaa ka raaceen. Waxayd Hargeysa iyo Saaxil oo Berbera ilaa Saylac ahayd. Clusterkaana walilaahi alxamd, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, si qurux badan ayuu noogu dhammaaday oo aanu u qabannay. Clusterkii saddexaad ama qaybtii saddexaad oo ahayd Togdheer oo ay raacsan tahay laba degmo oo Sanaag ah oo ah degmada la yidhaaho Ceelafweyn iyo Gar Adag, Burco ilaa iyo Oodweyne ilaa iyo Buuhoodleh ay intaasu israacsan tahayna, waa clusterka iminka aynu ka soo baxnay ee kan ka horreeyey. Clusterkii u dambeeyey oo ahaa labadan gobol ee Togdheer, waxaan leeyahay Sanaag iyo Sool, weynagan iminka ku jira ilaa iminka halkay noo maraysana, waxaan isleeyahay waxaanu qabanay shaqo wanaagsan, waxaana inoo xidhmaysaa kolley dee dhowaan. Annagu iminka faraha inaanu ka qaadno oo aanu ku wareejinno commissionka siday u qabtaan u bilaabaan diiwaangelintii ayaanu halkaasaanu taaganay. Waana taanu imi hadda halkan uu imi inaan xafladana ka qayb galo, wareejiyona clusterkan u dambeeya.
Madaxa xidhiirka shirkadda Telesom iyo xukuumadda Somaliland, aqoon-yahaan Cali Maxamed Saalax Cajab, ayaa waxauu sidoo kale uu shacabka deegaanada buuraleyda xeebaha uu guud ahaanba ugu bushaareeyey inay heli doonaan xawaare aada u sarreeya oo interneta.
Waxaanu dhawaan Daalo laba meelood buu ka saaran yahay, ayuu ka saaran yahay towerka iyagu. Xagga hoosena wuu yaalaa, ee Maydhna wuu yaalaa. Kolka ay noqoto hadal wuu ka fargaraysantay mandaqadu oo way hadli kartaa, laakiin waxaa dhinnaa inaanu Maydh ku xidhno 3G. 3G-ga kolkaanu xidhaynana run ahaantii wuxuu qaataa ama hadday tahay waxaana dhibay oo hakiyey waxa weeyaan kala go'y adduunku uu kala go'ay ee coronavirus uu kala jaray, waayo qalab aynu halkan ku samaysanaa ma jirtay, qalabka dibaddaynu ka soo wada qaadanaa. Walilaahi alxamd, qalabkii iminka Maydh ee 3G-ga aan ugu xidhi lahayn wuu dhan yahay, wuu yaallaa. Xidhiirkii baa dhinnaa.
Iminka waxaa la iisoo sheegayaa kadib kolkii aan saaka hadlay in xidhiidhkiina la xidhiidhiyey. Waxaan sugayaa un injineerkii halkan joogay oon idhaaho sii daa, ku xidh qalabkii oo sii daa. Kolkaa waxaan isleeyahay maanta waxaynu joognaa Khamiis baynu joognaa, wiigga soo socda way hadlaysaa internetkii oo weliba xawaaro wanaagsanaba ayaa ka hadlaya Maydh iyo agagaarkeeda oonu ugu talagalnay.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.